Haygiye hamigii qalbigayge.
Big body in the uptown, ciyaal Xamar magalaan lockdown. We make the city shut down. We not tell anybody to come down. Big body in the uptown, ciyaal Xamar magalaan lockdown. We make the city.
Muuqaaladan aad ujeedaan aan doonayaa horta waxyar inaan horta ka idhaahdo, ku dheeraan maayo, ku fogaan maayo. Hobolka weyn, fanaanka weyn ee Dayax Dalnuurshe, horta Soomaalida dhan waa wada jecel yihiin, inta dhalinyarada ah, inta waxa weeye caqliga saliimka leh, inta mar walbaba Dayax Dalnuurshe wuxuu galay, wuxuu galay iyo wuxuu gudo og, horta aad bay u wada jecel yihiin. Inkastoo aana doonaynin ayadoo sidaas oo dhan loo wada jecel yahay haddana inaan isaga ku dhacdhaco, laakiin hal midoo keliya ayaan doonayaa inaan gebi ahaanba hawada mariyo, oo ah Dayax Dalnuurshe. Haween dhaweyta muuqaal baan duubay oo weliba aan ku sheegay oo aan idhi Dayax wuxuu u baahan yahay laba sifabo in noloshiisa uu dib u tixraaco oo weliba uu ogaado sifadii shalay Farxiyo markay nooleed uu gebi ahaanbu isaga yacni waxaa weeye kolley waadi wanaagsan la ahayd, maantana inuu ka weecdo waadidii shalay markay Farxiyo nooleed waxaa weye ka weecanay inuu maanta u weecdo ayaan doonayaa horta inaan gebi ahaanba dul maro. Waxaan kaa codsanayaa marka hore haddaan muuqaalka like uu ku saarnay, like loo saar si uu saaxiibo badan noogu gaaro muuqaalka. Waxaa weye gebi ahaanba nala arka, noola daawadaan, subscribe na saaro, nagu soo biiri hadday aad nagu cusub tahay weeyaane. Haddii aad hore joogto, waxaan kuleeyahay aad baad u mahadsantihiin. Waxaan doonayaa Dayax Dalnuurshe laba qodob horta inaan ka hadlo oo habeen dhaweyto muuqaalaan soo gudbiyo xitaan kaga hadlay. Dayax saad arkaysaan horta Dayax Dalnuurshe isbeddel fara badan ayaa noloshiisa kusoo siyaaday kadib geerida xaaskiisa, Allah u naxariistay, Farxiyo ay geeriyooto kadib. Dayax Dalnuurshe horta Ilaahay subxaana watacaala hidaayadda saalixa dadka hanuunka mar walba waxaan jeclahay in Ilahay subxana watacaala nicmat lislaam iyo nicmat lhidaaya saalixa inaad hesho wax ka wanaagsan malah, inaad islaamnimo intuu Ilahay subxana watacaala uu ku haleesho islaam adigoo ah, haddana hidaayad saalixa oo Ilahay subxana watacaala ku-xirnaanshihiisa iyo ka fogaanshaha xumaanta mar walba Ilahi subxana watacaala uu ku haleeshiyo, oo weliba adigana aadan ka caajisin Ilahi subxana watacaala u dhawaanshihiisa, horta waa wax qof walbo uusan heli karin. Anigana waxaan jeclahay inaan mar walba aan yidhahdo Ilahi subxana watacaala qofkaas iyo hebel iyo hebel hidaayad saalixa Ilahi subxana watacaala mar walbo ha haleeshiyo. Dayax Dalnuurshe hadda waxaan leenahay marka hidaayad saalixa Ilahi subxana watacaala ha haleeshiyo. Fanaanka weyn ee Dayax Dalnuurshe horta ko waxaan arkaysaan in dhaqankii ahaa Dayax Dalnuurshe awal hore hablaha Soomaaliyeed inuu ka fogaan jiray Farxiyo darteed. Dayax Dalnuurshe inuu ahaa nin ka taxadari jiray gabadha yarta isaga u dhalay ee inantiisa ah Farxiyo darteed. Farxiyo nool Dayax Dalnuurshe wuxuu yani waxaa weeye gebi ahaanba ahaa shaksi yani waxaa weye aad iyo aad ugu xeel dheer in mar walbaba ka fogaanshaha dumarka kale, hadday noqoto in hees lala qaado fanaanad, haddii ay noqoto qof TikToker in muuqaal lala duubo, haddii ay noqoto qof caan ah in maanta yani laga soo gara muuqdo, inay tahay waxyaabaha uu iska dhowri jiray inay tahay. Laakiin Dayax Dalnuurshe waxyaabaha aan doonayo inuu qof walba u fahma waxay tahay, Dayax Dalnuurshe ma yahay qofkii saxda ahaa ee shalay markay Farxiyo nooleed gebi ahaan buu u ahaa? Maya, ma aha. Dayax Dalnuurshe waa shaksigaas aad u malaysid Dayax inuu waxa weye kasii baxaya xeradii islaamnimo ee weliba dadka maanta isaga taageersanaa role modelka inuu yani dadka uu ahaada la rabay wanaagga mar walbaba uu saaxiibka ah ee lagaga bartay Dayax gabar inuu maanta waxa weye muuqaala xunxuna lasoo duduubo, inuu gabar asoo garbaha ka heesto, in gabadhiisi yarta aheyd tarbiyada intuu hilmaamo uu isagii noqdo nin yani waxa weye isagii celcelis ah, uu maanta mid mid kale uu garbaha suranayo, waxa weye xabadka xabadka u saarayo, waxa weeye macnaha macasha macasha ugu dhaweynayo, uu isaga dhan bu u yahay qof aad is leedahay Dayax Dalnuurshe shalay Farxiyo ka baqi jiray ma ahane, ma aha nin Ilahi subxana watacaala ka cabsan jiray. Haddaan hadalkaa idhaahdo dembi waa iga raacay, waan ogahay, laakiin dadka inta badan maanta hadalkaa markaa idhaahdo ma fahmi karaan macnaha ee waxa weye aan kala jeeda hadalka asaga. Sababto waa maxay? Dayax Dalnuurshe shalay wuxuu yidhi aniga xaas kala dooni maayo, isagoo weliba Farxiyo xaaskiisa u tanaasulayo. Taasi waan aqbalno, waan qaadano, waxaan dhahnay xaaskiisa u wanaagsan ninkan dhibaatada iyo waxaa weeye waxyaabaha uu la soo maray uu og yahay, waayo iyada abaalkeeduusan gudin, abaalkeeda inuu guduu rabaa. Wuxuuna abaalkeeda oga dhigayaa inuusan xaas labaad iyo ka daba keenin iyo dhibaato kale iyo qaxar kale intuu adduunka joogto inuu ka daba keenin. Laakiin Dayax Dalnuurshe laba midbo way kusoo siyaaday, oo ah Dayax inuu ka tagay ixtiraamkii muslimnimo ee looga baahnaa, in yacni waxa weye uu yahay qof islaam ah ee looga baahan yahay inuu yidhaahdo Alxamdulilah, Farxiyo shalay markay nooleed waan dhowrsanaa oo waxaan ahaa shaksi ka dhowrsanaa xumaanta gabdhaha, in garbaha garbaha la surto, gacanta gacanta lagu dhigo, gabdha qaaqaban in muuqaal lala dubo. Role yani waxaa weeye roolka markaa asaga uu ku jiray ee ahayd nin aabba ah, xaas yani leh, oo waxa weeye maanta Ilahi subxana wa tacaala xumaanta uu ka dhowray, xumaanka saliim ah inuu ahaa. Laakiin maanta weliba iskaabul uu yahay, uu nin yani waxa weye single father uu yahay, loogama sii baahno in Dayax Dalnuurshe uu noqdo booskii Farxiye. Yani waxaa weye shaqla baqla uu iska noqdo, qof walbaba inuu maanta garabka u surto, siduu Farxiye shalay waxaa weeye uu muuqaalo ayada uga soo ag muuqanayay, ayada yani waxa weye mar walbaba yani uu ahaa yani gacanteeda midig, in gabar walbaba maanta uu noqdo hadda wax laga xumaado wey. Ilahi subxana wa tacaala raalli kama ah nin hadde xaas yani waxaa weye soo guursaday, reero soo sameeyey, reero soo dhaqay, in maanta uu waxaa weye laga dhex arko waxyaabaha qaar in lagu arko oo wax yani laga xumaado. Aniga malihin Dayax Dalnuurshe muxuu gabdhaha muuqaalada la sameynaya? Gabar muuqaal uu la samayn karaa, gabar uu kasoo ag muuqan karaa, laakiin waxaa qalad ah in Dayax Dalnuurshe maanta gabadhiisana ay meelaha ku qaqaawan tahay, ee weliba xaalad halis ah ay yani ku jirto, oo ah in tarbiyatul awlaadkii looga baahnaa Dayax Dalnuurshe gabadhiisii noloshiisii inuu u dooray isaga laftiisa qofka saxdaa ee gabadhiisana waxaway la koriso, isagana noloshiisa kafaala qaado, inuusan raadinaynin, uu raadinayo qof uu isleeyahay maanta xaasaawad yani waxaa iska noqotaa yani hit and run, maanta oo dhan tan ku dhac, waxaa weye muuqaal la samee, weliba ay soo garba garbaha u suraayo. Shalay Farxi markay joogtay Dayax Dalnuurshe xitaa waa tii hadda ka hor gabar baa waxay tiri asagoo meel masrax saaran, "Sawir baan kula gelayaa." Markaas wuxuu ku yidhi, "Farxiye kasoo qaada fasax." Imagine, Dayax Dalnuurshe waxyaalihi lagu mucaaradi jiray iyo weliba 2022dii iyo 2021dii waxyaabihii lagula dagaali jiray kamid ahayd, war adi Farxiyo waad qabtaa, waa xaaskaaga, laakiin dadka faaniskaaga jaanis xitaa lagula dagaali jiray. Calaa kulli xaal, Dayax waxyaabaha uu sameynayo Ilahi subxana wa tacaala raali kama aha, wax la wada adeecsan yahay maaha, wax sunnadii Rasulka sal ly slam ku jira maaha, waa wax diinta garab marsan ay baal marsan. Waxyaabahaasna waxay yani ku salladi kartaa in wiilkaas Dayax Dalnuurshe ah uu noqdo shaksi diinta ka dheeraado, noqdona qof yani waxaa weeye gebi ahaanba mar walbaba dadka asaga ku xiran oo uga dhigo wax caadi ah inay tahay gabar maanta in muuqaal lala duubo. Waayo ninkan waxaa ku xiran ku dhawaad 3 malyan oo qof ay aan TikTok isku xiran, intaa waxaa weeye xaggaas intaas subscribe kaga xiran, inta waxaa weye intaas shaksiya kaga xiran, inta yani waxaa weeye waa nin magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir oo dhan maanta ay wada aaminsan yihiin, ee leeyihin the king of city, oo xitaa ugu magac dareen. Haddaba marka intaasoo dhan oo khalqi anigay ku xiran yihiin, haddii bal ka waran maanta meeshuu wanaagga yani islaaxa wanaagsan iyo yani Ilahi subxana watacaala xaggiisa in dadka yani waxaa weye fafiruu ila Allah meeshuu dhihi lahaa, fanaan maadaama uu iska yahay, laakiin shalay booskuu joogay ka cabsiga yani uu ka cabsanayay in yani waxa weye Farxiyo ay ku aragto qof kale, shaksi kale, isagoo waxa muuqaal la duubay, isagoo kasoo kale muuqanayo, inuu Ilaahay subxana watacaala oga baqo ayaan annaga ku dardargelinayna. Ma lihin Dayax Dalnuurshe haakada waxba ma samayn kara, ma lihin Dayax Dalnuurshe qofkuu rabo muuqaal la duubi karaa, qofkuu rabo kasoo kale muuqan karaa, qofkuu rabo wax la samayn karaa, laakiin Ilaahay subxaana watacaala siduu Farxiyo oga xishoodo inuu Ilahayna kaga xishoodo ayaan annaga waxaa weye aan leenahay. Ilahay subxana watacaala sidaasoo kale oga xisho, Ilahay subxana watacaala sidaasoo kale oga baq. Ilahay subxaana watacaala waxaa weye hadda kolley maanta mas-uuliyadna wuu ku saaray oo ah gabadhaada yarta ah ayaaba maanta kaaga baahan, Dayaxow, inaad iyada maanta kafaala qaadood, waxaa weye tiraahdo tarbiyatul awlaadka inaad mar walba ku weeciso. Muuqaalka intaan kusoo ameera, Ilahi subxana watacaala innagoo dhan ba haynoo dambi dhaafo, hidaayad saalax Ilahna haleeshiyo. Muuqaalka midka xiginta ku noqon muuqaalka noo like, subscribe usan weliba nagu soo biirda nagu cusub tahay. Haddii aad horey nala joogto, waxaad sugaysaa muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.